Munaasabadda furitaanka cusbitalka Masalla Hosbitaal oo laga hirgeliyey koonfurta magaalada Hargeysa oo ka qabsoontay xarunta cusbitalkaasi, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mudanayaal ka socda golayaasha baarlamanka, dhakhaatiir, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Cisbitalkan ayaa waxa uu buuxinayaa baahiyo caafimaad oo markii hore dalka dibaddiisa loo raadsan jiray, waxaana uu fulinayaa qeybaha kala duwan ee kabninka lafaha oo dhakhtarkani uu ku takhasusay. Dr Maxamuud Maxamed Cartan oo ah asaasaha cisbitalkani oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sharaxay ujeedooyinkii ku kalifay in halkan uu ka furo dhakhtarkan.
Mar kasta oo aan waddanka imaado waxaan arkaa dad macnaha aan xirfad u lahayn oo iska haysta hab dhaqameed ku daweynaya dad jajaban oo u baahan ama qalliin ama daweyn ama kabid, oo dadkuna u geynayaan oo leeyihiin dhakhaatiirtiiba waa ka fiican yihiin. Marka taas weeye ujeedada ugu muhiimsan inaanu keeno. Soomaalida waxaa tidahdaa far kaliya fool ma dhaqdo, xirfadlayaal kale oo takhasuskan ah.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland iyo wasiirka horumarinta maalgashiga ayaa iyaguna munaasabadda hadal ka jeediyey, waxaana ay ammaaneen maalgashiga cusub ee lagu sameeyey dhakhtarkan iyo weliba adeegyada uu bixinayo dhakhtarkan oo aada loo ammaanay.
Sidaa halkan laga warramayay Dr. Cartan, dhammaan ummadda Somaliland waxaan kula talin lahaa wax dalkiina laydinka qaban karo inaad dibad u aadaan ma aha.
Ka dowlad ahaan anagoo dhiirigelinaynaa waxa weeyaan maalgashigan oo kale, xeerkeena maalgashiga inta badan 3da sane hore wax cashuuro la weydiin doonaa ma jiro dhakhtarkan. Qalab kasta iyo wax kasta uu la soo degayo suurto gelinaya dhakhtarka dhammaantii cashuurta kastamada bilaash buu ka noqon doonaa.
Waxaa kale oo munaasabadda hadallo ka jeediyey xubno ka socda xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Waxa aada iyo aada u muhiima qofka aqoonta leh inuu dalka keeno waa aaminaad uu dalkiisii aaminay ninkaa dee aqoonta lehe halkaa uu adduunka ka gaadhay aan laga yaabo inaanu halkan jaaniskaa ka helin. Waa nin isagu wuxuu sameeyey sacrifice, nin soo xoolo doontay maaha. Marka innagana waxayna la gudboon in la dhiiriyo oo dadka inoo soo noqonaya takhasuska leh caafimaadka aynu aada iyo aada u dhiirino.
Cali Xasan Olol oo ah wiil ay dhashay Faadumo oo adeeg caafimaad oo qalliina uu u fuliyey muddadii koobnaa ee dhakhtarkani uu jiray oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay martay hooyadii muddadii cisbitalkan lagu daweynayey.
Aad waxaan uga mabsuuday dhowr shay: qalabka yaalla ee hooyadii lagu qalay oo aan anigu by my own eyes aan ku arkay, waan ka mabsuudnay. Waxaan ka mabsuudnay daawooyinka ay qaadatay hooyaday. Waa la qalay, waa bil iyo 11 casho hadda. One day iyo one night oo aan garanayo inay xumad sakaraaday ama ay garaac heshay garan maayo.
Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.